Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta arrimaha samafalka iyo xog ururin ku aadan baahiyada asaasiga ee nolosha haysta barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo, sidoo kale adeegyada caafimaadka, ayaa waxaa saraakiil ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay maanta la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay hay-adaha WFP, UNHCR, UNICEF, OCHA ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo uu horkacayay xoghayaha maamulka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Cabdisalaan Sheekh Salaad, iyadoo sidoo kalena ay kulanka goobjoog ka ahaayeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo Daahir Maxamuud Cilmi iyo howlwadeeno ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Kulankan ayaa labada dhinac waxaa la isku weedaarsaday xogo ku aadan xaaladda ka jirta xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo baahiyaha jira, waxaana xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Daahir Maxamed Cilmi ay faahfaahin guud ku siiyeen saraakiishii ka socota hay-adaha xaaladda barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo, baahiyaha jira iyo sidoo kale qorshaha dardargelinta arrimaha samafalka iyo doorka maamulka degmada Gaalkacyo uu ka qaadanayo. Waana saraakiishii ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay ay bogaadiyeen dadaalka maamulku ugu jiro ka warqabista baahiyaha adeega bulshada iyo sidoo kale xaaladda nolosha ay ku sugan yihiin kumanaan barakacayaal oo ku nool daafaha magaalada Gaalkacyo. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdisalaan Sheekh Salaad oo sheegay in hay-adaha ay ka wada hadlayeen xaaladaha dadka baahiyaha gaarka qaba, barakacayaasha, adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha samafalka arrimaha bini'aadanimada, iyadoo labada dhinacna ay isku afgarteen buu sheegay in la xoojinayo dadaalka loogu jiro wax ka qabashada baahiyo fara badan oo ka jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale laga hadlay qorshaha xalka waara ee dibudejinta barakacayaasha, kaasoo wejigiisa koowaad lagu guuleystay, isagoona sheegay in la dhammaystiri doono qorshaha dib u dejinta barakacayaasha ee xalka waara. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.